سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 109 kana mid ah Suuratu Almaa'ida, waana dersigii 23aad ee tafsiirka Suuratu Almaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay in su'aalaha aan qiimiga lahayn, su'aalaha aan loo meeldayin, inaanay bannaanayn in la isa su'aalo, gaar ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday mu'miniintii inay suubanaha iska weydiiyaan su'aalo aan wax dan iyo muraadoo laga leeyey amba ay xaqiijinayaan aanay jirin, su'aalahaan cilmi lagu kororhsanayn haddaanay ahayn inaanay su'aalin. Ilaahay markuu tilmaamay inay ka edebsadaan su'aalaha tacanudka iyo madax adayga iyo iqxaamkiya inay markaasi afkalaqaad kaga dhigaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay la rabaan inaanay wax habboon ahayn. Markuu Rabbi soo tilmaamay qofkii dhimashada amba mawdku uu u dhowaado ay ajashiisu dhowaato in uu dardaarmo, dardaarankaa uu dardaarmayo in uu u dhiibo laba marag ama markhaati oo dadkii la socday ah. Haddii labadaa markhaati oo uu waayo muslimiin ah, sababtuna ay tahay inuu safray, uu u safray dhul gaale uu u safray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi laba kale oo ehlu kitaaba amba nasaaro ah ha marageliyo. Haddii laga shakiyo kuwa markhaatigooda waa la dhaarin. Haddii intaa ka bacdi ay ku qanci waayaan ciddii dardaaranka lahayd, maraggaasi ay ku qanci waayaan dhaxalkii iyo wixii uu ka tegey meydkanna inuu wax qariyey ay u qaataan, waxaa u bannaan laba iyaga ka midii intay soo baxaan inay dhaartaan in maraggaa hore waxba ka jirin, kooduna ka xaqnimo badanyey, dembaabisna aanay u jeedin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo tilmaamay inay xikmadda ay tahay arrintaa loo yeelay maraggaa markhaatiga dambe laga dabageynayo ee kii hore burinaya in ay tahay si aanu nina ugu dhiiran waxaan sax ahayn, si nin walba uu uga boqo in markhaatigiisa markhaati laga daba keeno, si uu qof kastaaba uga boqo in maragga loo dhiibtay uuna ku sharaf beelin, meelka dhac aanu samaynin, siduu ahaana uu guto.
Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala daba dhigay inuu ka warramayo maalinta qiyaame, maalinta cabsida badan, maalinta addoonku rabbigii uu hor joogsan doono, maalinta Ilaahay uu kulmin doono ummadda inteedii hore iyo inteedii dambe, mijiyo madaxba la isku keeni, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo joojin doono abaalmarin iyo la xisaabtan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigi mucjisooyinkii haddana Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxau daba dhigi qowmkiisii Bani Israa'iil mucjisooyinkaasi habkii ay ula dhaqmeen. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyey: yowma yajmacu Allah, wadkur xusnabi allow, yowma maalin dadka u sheeg, yajmacu Allaahu Ilaah uu kulmin, alrusula rususha uu kulmin, ergadii uu dirtay oo dhan ayuu Ilaahay kulmin, min Aadam ka soo bilow, min Nebiyullaahi Nuux, min Nebiyullaahi Ibraahiim ilaa Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, Ilaahay wuu kulminayaa. Wadkur xus yowma maalin yajmacu Allaahu Ilaah uu kulmin, alrusula rususha ayuu kulmin, khalaa'iqdii oo dhan buu kulmin, xisaab buu u soo joojin, rusushiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isku wada keeni. Fayaquul, Ilaahay wuxuu odhan doonaa, rusushii buu la hadli, maa maxay buu yahay daakaasi ujibtum la idinka oggolaaday, wixii laydinku ajiibay ee la idinka oggolaaday iyo wixii laydiin celiyey odhaa maxay ahayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan doonaa. Maa maxay buu yahay daakaas, kaasi muxuu yahay ujibtum laydinku ajiibay, wixii laydinka oggolaaday muxuu ahaa, maxaa laydinka aqbalay, maxaa laydinka diiday, ummaddu se idinla dhaqantay, xaqii iyo risaaladii aan idiin dhiibay eed gudateen ma ka jawaabeen? Qaaluu waxay odhan rusushii iyagii edebsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynaya, ogna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, laa cilma lana, Ilaahu ogaal uma lihin, aqoon uma lihin, cilmigaaga cilmigayaga markaan garab dhigno ogaanshahaaga kaayagu meelna kagama dhacayo. Qaaluu waxay laa cilma lana, Ilaahow annagu aqoon uma lihin, cilmigaaga iyo cilmigayaga marka la isgarab dhigo kaayagu waa wax la'aan, adaa Rabbow naga ogaansho badan, kii qarsanayey uurka gaalow afka nooga dhoola caddaynaya noo qoslaayey maanaan fahmayn. Innaka adiga, anta adiga ayaa callaamu alghuyuub, waxa qarsoonida badan Allaha u aqoonta badani Rabbow waa adiga, cid walbana adaa ka og, annagu ma ogin mana garanayno. Qaaluu waxay laa cilma lana, Ilaahow ogaal ma lihin, aqoonteeda ma qabno. Innaka adigu, anta adiga ayaa callaamu alquyuub, waxa qarsoon cid walba ka ogid badan. Waxaa dhacaysa ficlan rasuulkeenna Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuuhi maalinta qiyaame waxaan isu taagi darkayga, axadkii ka cabbaa laa yadma'u, aanu dib u haraadayn, dib u oomayn, xawdkaan joogsan. Markaasaa dadkaa lagu soo hori, qayb qayb baa loo iman, sidii loo kala darajo sarreeyey, sidii loo kala camal fiicnaa, sidii loo Alla ka cabsi badnaa ayaa loo iman doonaa. Markay kolba qola timaado ay qoladaasi durduuratay cabto ayay dhaafi. Rag aan garanayo oo aniga ummaddayda ka mid ahaa ayaa lagu soo hori, markaasaa laga weecin, bidix baa loo duwi xagga naarta. Markaasaa waan qaylin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan doonaa Rabbow kuwaasi waa asxaabtaydii, waa asxaabtaydii, waa kuwaygii. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ma ogid adiga dabadaa waxay sameeyeen, faraha ka qaad, annaga og. Idan ambiyada iyo rusushu Ilaahay bay og yihiin inuu wax badan og yahay oonay ogeyn. Markaasaa waxay odhanayaan innaka adiga, anta adiga ayaa callaamu alghuyuub, waxa qarsoonida badan oo dhan cid walba ka og. Rabbi subxaanahu wa tacaala mowqifka maalinta iyo siduu yahay buu suuraynayaa. Rabbi wuxuu leeyahay wadkur xus nebi allow, id waqti xus qaala uu yidhi Allahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u mana sheeganaya, isagoo tusaya darajadii iyo qiimigii uu siiyey Nebiyullaahi Ciisa. Rabbi waxau leeyahay wadkur xus nebi allow id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaayow, Udkur, xus, sheeg, nicmatii, nicmadayda, galladayda, abaalkayga, calayka, korkaaga aan kuu galeen kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaa Maryama nicmadii iyo galladii aan ugu nicmeeyeen u galay xus buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sheeg waxaan ku siiyey adiga mucjisooyina khawaariqulcaadaad ah, waxaan bini aadmiba ka suurtoobin. Hooyadaa waxaan ugu nicmeeyey xus, oo ah kuwii tuhmaayey markay adiga ku xambaarsanayd sidaan hadalkoodii been uga dhigay ee adigoo muluqa oo imaka dhashay aad u beri yeeshay ee tiri hooyaday daaya, innii Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baanahay, Ilaahay baa iisoo kiin diray, addoon Allaanahay. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi id wadkur, xus, nicmatii, nicmadayda, calayka, korkaaga aan kuugu nicmeeyey Ciise, wa calaa waalidatika, hooyadaadii Maryamana aan ugu nicmeeyey. Id wakti nicmadii aan kuugu nicmeeyey iyo galladii aan kuu galay xasuuso, ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudus, ruuxdii iyo naftii dahirnayd, dahirnaanta nafteeda, Malaku Jibriil xilligaan kugu xoojiyey een kugu taageeray ow had iyo jeer ku garab joogay, xilligaa xus buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jibriil ayaa noqday ka ku xoojinaya, ka ku garab taagan. Rabbi waxau leeyahay tukallimu, Ciise, nicmadayda xasuuso, tukallimu, waxaad la hadli, annaasa, dadka, filmahdi, adigiyo dhabarka lagugu sido, adigiyo rarabta ku sugan, adigiyo yacni lagu xambaarsanyo qeydka ku jira ayaa dadka la hadlay, adigoo imaka dhashay ayaa dadka la hadlaysay. Tukallimu, waxaad la hadli, annaasa, dadka ood kula hadlashay, filmahdi, yacni rarabta iyo dhabarka ambaba qeydka adigio lagugu sido lagugu xambaarsanyey ayaad la hadashay. Wa kahlan, adigio garhmadoobe ah, nin weyn oo buuxsamay oo garhmadoobe ah ayaa dadka la hadashay. Markaasaa la hadalkaagii iyo dacwad sheegiddii iyo xaqgaadhsiintii adigio muluqoo imaka dhashay oo rarabta saaran amba xoolka ku jira iyo adigio garhmadoobe ah ayaa isku si ah, labadii dacwadood ayaa isku mid ah. Waxaad kula hadashay cilmi naafica, waxaad kula hadashay xikmaad kula hadashay, labadaba isku mida ayaad u gudatay. Ilaahay nicmo uu ku siiye weeye, xasuuso. Waid waqti xasuuso aan kuu nicmeeyey oo callamtuka, aan ku baray Ciise, alkitaaba, kitaabkii Towraad iyo Injiil aan ku baray, waalxikmata, murti aan ku baray, caqli badni, cilmi naafica oo lagu fahmo, lagu qabto, lagu weeleeyo Towraad iyo Injiilba aan ku baray. Xilligaa bal xus. Rabbi wuxuu leeyahy watawraata, Towraad aan ku baray, walinjiila, Injiil aan ku baray. Wadkur, xus, id waqti callamtuka, aan ku baray, alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, murtida, waaltawraata, Towraad aan ku bariyo, walinjiila, Injiil ba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xilligaa aad caalimka noqotay, waxaasoo cilmiga ku anfacayana aan ku siiyey, nicmada iyo gallada xasuuso ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waid wakti nicmadii aan kuugu nicmeeyey xasuuso, takhluqu, aad samaynaysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, sida shimbir oo kale, oo biidnii, aniga idankay aad u samaynaysay, oo fatanfukhu, aad afuufaysay, fiihaa, shimbirkaa aad samaysay aad afuufaysay, oo fatakuunu, ay ahaanaysay, tayran, shimbir duulaya, biidnii, aniga doonisteediiyo idankayga. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu soo qaadayey dhoobo, sida carruurtu markay dundumooyinka dhoobada uga soo goostaan ama meelo intay dhoobo ku qooyaan intay qaadaan ay yar malaasaan, sawirada qaar ay u eekeysiiyaan, muuqaalla ay ka dhigaan. Nabiyullaahi Ciisa intuu soo qaado dhoobada ayaa wuxuu ka dhigayey sida suuradda shimbir oo kale uu ka dhigayey. Markuu ka dhigo ayuu afuufayey, markuu afuufo ayuu noqonayey shimbir duulaaya biidni illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala doonisiisa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay taasi awood aad lahaydna ma aha, xikmad aad lahaydna ma aha, wax dadka aad dheeraydna ma aha, ee anaa kuugu nicmeeyey. Wa id waqti xus nicmadaan kuugu nicmeeyey, takhluqu, aad abuuraysood samaynaysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, sida shimbir oo kale, biidni, idankaygiiyo doonistayda. Samaytan marka hore shakligeeda amba qaabkeeda amba se u dhisantay u samaynayo waxaa awoodsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa biidni buu Rabbi leeyahy. Fatanfukhu, Waxaad afuuftay fiihaa shimbirtii dhoobadii aad malaastay, fatakuunu waxay noqotay dayran shimbir duulaya biidni doonisteeda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay xasuuso nicmadii aan kuu galay. Wa tubri'u waxaad bogsiin alakmaha ka indhala'aanta ku soo dhashay dam ah ayaad indhaha u dilaacin. Wa tubri'u alakmaha ka indhoolahaad bogsiin. Waalabrasa ka baraska qabay hadduu xanuunkii cadcadaanku ku dhacay ayaad gacanta marinood bogsiin biidni idankaygii doonisteyda ayaad ku bogsiin. Wa id wakhti xus aan kuu nicmeeyey tukhriju aad bixinaysay almowta ka dhintay oo biidni aniga doonisteyda aad ku bixinaysay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa id wakhti tukhriju aad bixinaysay ood noolaynaysay ood nafgelinaysay almowta ka dhintay biidni aniga idankayga iyo amarkayga iyo mashii'adayda iyo doonisteyda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaayoo dhani ma aha inaad Rabbi tahay, anaa ku siiyey, anaa kuugu nicmeeyey, waa gallad aan kuu galay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax adigu dadka adeeraydna ma aha, waxaad gaar u leedayna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy anaa kuugu deeqay. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu dul imanayey nin meyda, markaa unbuu ka odhanayey, markaa unbuu bulboodayey, marka warkii la doonayay laga dhammaysto ayuu dib u dhimanayey. Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus nicmadii aan kuu galay, id wakti kafaftu aan kaa celiyey, aan kaa reebay, aan kaa joojiyey bani Israa'iila bani Israa'iil canka xaggaaga, dagaalkaaga iyo dhibtaada iyo rafaadintay ku rafaadin laayeen xilligan kaa waabiyey xus. Nimankii Yahuud markay doonayeen inay ku dilaan celintii aan kaa celiyey taa xus buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus id wakti kafaftu aan kaa reeboon kaa celiyey bani Israa'iila bani Israa'iil canka xaggaaga. Yahuud markay doonayeen inay ku dilaan markii aan kaa reebay een kaa waabiyey een kor ku geeyeen kaa qaatay nicmada iyo galladaa ka sheekee id wakti aan kaa celiyey. Ji'tahum aad ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad oo faqaala aladiina wixii ay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka midii in haada maa haada kani Nebi Ciise uu wadwadaa ma aha ilaa sixrun fal weeye mubiin falnimadiisu ay caddaay. Waa sixir sixirnimadiisu ay cadday. Wixii mucjisay arkeen markuu Nabiyullaahi Ciise sameeyey waxay joogsadeen waa fal iyo sixir, ma aha wax xaqiiqa ah, taasay ku hadleen. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahi waxaasoo nicmo ah markaan kuu galay ee sidaa kuu darajeeyey bal dadkan uga waran oo u xus oo ka sheekay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa dadku ha dareemaan oo ha fahmeen inaad adigu Rabbi ahayn, aanad Rabbina meelna kuu soo marin inaad noqotid, ee inuu yahay Rabbi iyo Allah macbuudka gar lagu caabuda Allah inuu yahay axadka waxaasoo dhan kuu sakhiray, kuu fudeydiyey, ku siiyey. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus Nabi Allow id waqti bal kuwan u sheeg. Waa nicmo kale oo Ilaahay ugu gallad sheeganayo, ugu abaal sheeganayo Nabiyullaahi Ciisa. Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus Ciise id waqti nicmadii aan kuugu nicmeeyey awxaytu aan u waxyooday aan u warramay ila alxawaariyiina nimankii khullaska ahaa ee adiga kuu socnaa ee dadka kaa raacay xilligaan u waxyooday xilligaa xus bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alxawaariyu waxa weeye waa axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay weeye, waa khullas. Waxay gaar u ahaayeen Nebiyullaahi Ciisa, waxay dhab u raaceen Nebiyullaahi Ciisa, waxay noqdeen kuwa iimaankoodu uu yahay mid dhab ah. Waxay ahayn niman dhar cadcad, waxay ahayn niman jidhkoodu cadiyo qurux badan oo xarago badan. Xawaariyuun waxay ahayn gargaarayaal. Waxaanan ku koobsanaynaa inay ahaayeen kuwa Ilaahay u go'ay, Nebiyullaahi Ciisena dhab u raacay. Qur-aankaana tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahy waxa uri Nebiyullaahi Ciisa man ansaari ila Allah, waryaa Ilaahay iigu hiilin diinkiisa oo iigu gargaaraya. Qaala alxawaariyuun, kuwii cadcaddaa waxay yidhaahdeen, kuwii gargaarayaashii rumeeyey waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwa u hiilinaya ee u gargaaraya ah. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa ina tusi nin gaaladii xoogga waaweynayda ayaa soo baxay. Markaasuu yihi man yubaarisuni, yaa ii soo dhacaya, caraya ii soo bixi buu yidhi. Markaasuu Zubayr ibnu Cawaam Ayaa yidhi aniga wuu isqadimay. Markaasaa hooyadii waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, ma inankayguu dili? Markaasuu nebigu yihi, maya, isagaa dili doona. Markaasaa intuu qaaday Subayr ayuu ninkii qoorta ka gooyey. Rasuulku wuxuu ihi, ma ogtay? Nebigu wuxuu ihi, likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Subayr. Nebi walba gargaaruu leeyihi, aniga gargaarahaygu iyo xawaarigaygu waa Subayr buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan halkan waxaan fahmaynaa xawaariyiintu kuwii Nebi Ciise u gargaaray weeye. Rabbi wuxuu leeyahy, wadkur, xus nicmadan kuugu nicmeeyey Ciise, id waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiintii, oon idhi an aaminuu bi, aniga i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkaygan Ciisena rumeeya. Qaaluu iyana waxay yidhaahdeen, aamanaa, rumaynay, adaan ku rumaynay, rasuulkaagana waa rumaynay. Ee washhad, Rabbow mara ka noqo, biannanaa annagu muslimuun, kuwa isdhiibay oo hoggaansamay oo xaqa xaqnimo u qaatay inaanu nahay oo iimaanku naga dhabdhab yahay, Rabbow marag nooga noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.